Kani waa dardaarankayga. Walaashay, waxaan go'aansaday inaan iska dhinto oo dunidan quruxda badan oo aan jeclaa inaynu mar walba ku wada caweyno, ku wada damaashaadno, ku faraxno, oo aynu ku wada noolaanno, markhaatidana aan uga noqdo arooskaaga quruxda badan maalinka lagu soo doonto, aana abti u noqdo gabdho iyo wiilal qurux badan oo adigu aad dhashay. Haddana dunidaas waxaan go'aansaday inaan iskaga hayaamo oon hoygayga aakhiro, anigoo tii Alle ii iman, aan anugu go'aansado naftayda inaan gacantayda ku qaado. Waayo, asaagay ayaad ii jebisay. Lama kaftami karo dhallinyarada saaxiibaday ah. Had iyo goor waxay isoo hordhigayaan muuqaalada foosha xun ee shaydaanku kugu jarribay. Waxay tusayaan TikTokgaaga adigoo xubnahaaga Eebbe kugu waajibayay inaa asturtid ay qaawan yihiin. Waxay tusayaan adigoo si xun u yaalla. Waxay tusayaan muuqaalo qaab daran. Waana sababta u go'aansaday maanta inaan dunidan maca salaama iska idhaahdo. Okaadi, isma dilayo, laakiin gabadha Soomaaliyeed ay daawanaysaay, waxaa suurtagal ah wiil walaalka ah oo adiga kula dhashay in fikirkan uu maskaxdiisa ka quuxayo, aadna ku sababaysid xanuunka dhimirka inuu u horseedo inuu isdilo, uu dhinto. Waayo, sharaftiisa ma aadan qadarin. Lama kaftami karaa ficiis. Waxaa laleeyahay day walaashiis, tani waa walaashiis, tani waa walaashiis, tani waa walaashiis. Taas waxay ku kalifi kartaa walaalkaa in uu dartaa nin kale u dilo ama asagu isdilo. Haddaba astur oo ilaali sharafta walaalkaa. U astur jirkaaga, waayo jirkaagu waa jirkiisa. Markii lagu caayo xanuun ayuu dareemayaa. Waxaana macquula dartaa qof adiga ku caynaya, weliba khalad aa samaysay dartaa kuu caynaya, inuu nafta dhaafiyo, la qisaaso oo tiirka la geeyo oo la dilo, ama asaga inuu isdilo, ama xanuun dhimirka inuu ku noolaado, amaba inuu asagu shaydaanku ku qaado inuu adigu ku dilo. Haddaba si taasi u dhicin, ilaali sharafta walaalkaa. Kaamirada qurux badan ee taleefankaaga u adeegso si qurux badan, jirkaagu asturan, adigoo Qur'aan akhrinaya ama adigoo asturan oo heesaya ama geeraaraya ama buraanburaya, la wadaag saaxiibada. Quruxda iyo fiyiisku yuusan kaa gelin meel xun. Waa walaalkaa Fu'aad oo ku leh ilaali sharafta walaalkaa. Aniga nasiib daro ilama dhalan gabar, waan jeclaan lahaa ila dhalato. Mahadsanidin.